Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa arkaynin aakhiriya adduunka midna. Fa asamahum, wuu dhaga tiray, wa acma absaarahum, indhahana wuu ka qaaday. Walaalow Cabdulqaadir oo caawa Ilahay baa sukeen keenay hadalkaa inaan ku iraahdo, qalbigii hadalkaasi ka soo baxaya. Wallaahi alladii laa ilaaha illaa hu, qalbigii ka soo baxaya. Inta habeen ee maamadaas hadda la wareejinayo oo qof waliba uu ka hadlaayo uma baahna, adaa soo gebagabayn karaa. Wax obstacle hadduu Daahir Calasow yahay, yacni faamiliyadaada adigay maanta gacantaada ku jirtaa. Dadku Soomaalidu waa sharaf raadis, waa qabiil raadis, annagaa niri weeye. Qofka maanta hoostaada yuurura oo ku tuugaysa qabiil male, awood male, suldaan male, adiga iyo Calasow isku inbaa u jirtaan. Waa islaan maaratay afka Raxweynka ku hadasha oo ka soo jeeda gobolka maaratay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa maaratay qof baadiye joogta, aday hoostaada joogtaa. Maaratay ubadkaaga iyo hooyadaa iyo waalidkaa iyo garashadaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baa waxaad u qabata Ilaahay kaa siinaya. Ilaahay cizi buu kugu siinayaa, cizi buu kugu siinayaa. Marka cid kale oo ku garab taagan iyo cid kaasoo horjeeda islaantaa inaad qanciso, processkaasi wuxuu doonaha kugu qaato, sadaqaysato, isku day. Intaasaan ku leeyahay. Cid kasta oo maaratay war kale kuu keenta, waxa weeyaan waa decision adiga gacantaada ku jira. Qofna naarta kula geli maayo, qofna jannada kula geli maayo. Qofkii wanaag ka taliya wanaag buu helayaa, qofkii shar ka taliya Ilaahay shar buu ku og yahay. Walaalow, anigu intaasaan ku leeyahay. Inta aad chance siisayna Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida halkan isugu timina dhammaantiin waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, arrin kasta oo aynu samaynayno aynu wanaagga xaggeeda ka raacno.
Runtii wadaadkaas Soomaaliyeed aada u mahadsan yahay. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim wuxuu qayb ka ahaa livekii wiilka yidhaahdo AJ Family ee xalay uu qabtay. Dadkii micnaha martida u ahaa ayuu qayb ka ahaa. Muuqaalkiisaana maanta aada loo wareejinaya because of wix kasta oo micnaha wanaag ah isaga ayaa ka hadlay. Wadaadkan marka koowaad wuxuu waaniyey AJ, sidoo kale wuxuu waaniyey dadka Soomaalida, anigu xitaa aan qayb ka ahay oo haatan ah YouTube leeda muuqaal dubayo, dad tiro badan oo ka hadlay. AJ hadalka u wanaagsanaa xala la yiri, wax kastoo micnaha kiiskan uu kusoo afjar lahaana xale ayaa la yidhaahda. Culimmada sababaha ay inoo wanaagsan waxaa ka mid ah mar kasta waxay door bidaan wanaag dhankiisa ayay aadaan. Hadda wiilkan waa la waaniyey, waanadaasna uu ku qancay, inkastoo xitaa aan dareemi karno wejigii shucuurta ka muuqatay iyo sidoo kale sida uu ilmeynayo inuu yahay nin Soomaaliyeed oo runtii diinta Islaamka oo xitaa markii la wacdiyey wacdi wax ka bedelay inuu yahay aan dareemi karnaa AJ. Taana aad ugu mahadsan yahay, waqtiga sheekha uu siiyeyna aad ugu mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka markaan fiirno maanta social mediaha iyo guud ahaan waxyaalaha ka jira qiimihiisa kala duwan social mediaha, waxa weeyaan hadalhaynta wiilkan. Wiilkan tuug baa tahay looma haysto, wiilkan waxbuu soo xaday iyo kufsuu geysta looma haysto, dil buu geysta looma haysto. Ee waxaa loo haystaa hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah oo dhibana ah, sheegtay muddo 30 mise 40 sano inay baadigooys wiilkeeda baa wiilkan haysataa. Hooyadaas soon marka ma cay bay leedahay, ma aflagaaday leedahay, ma in si xun loola hadlay leedahay? Waa maya. Waxay leedahay in loo dhimriyo maadaama ay tahay hooyo age ah, maanta waqtigaasi ku jirtaa, waqtigeeda inta ugu soo badneed way qaadatay, waqtigii micnaha inta ugu soo badneed way qaadatay. Waa hooyada maanta waayeesha ah. Waxaa la rabaa marka hooyadaas intii ayada uqdad haysta ay dhiman lahayd inaan qancina ayaa qurux badan. Waana sababaha inta badan anigu iyo kuwii la midka ah ee hooyada u taageersan yihiin. Maanta markaanu eegno hooyadan supportka ay haysato, waxa weeyaan dhammaan dadka Soomaaliyeed baa taageersan. Sababta waxa weeyaan iyadu mar kasta ma qaldana, mar ay qaldanta maba jiro, xitaa haddayna AJ aysan dhalin maba qaldanaan kartaba. Sababta waxa weeyaan da'deedaan fiirinaynaa iyo waqtiga ku jirto. Waa qof waayeel ah, waxay micnaha mudan tahay in la garab istaago oo madaxa loo salaxo, la yidhaahdo hooy adiga ayaa saxa, waqtigeeda ayay maraysaa. Waalidiinta in la ixtiraamo, weliba ixtiraam gooni la siiyo, runtii aad ay qurux badan tahay. Hooyadan marka waxaa la doonayaa in la qanciyaa. Qancin karaa marka? Daahir Cali Sow iyo maxkamadiisa ma qancin karto. Culamada Soomaaliya hadda hadlayso ma qancin karto. Aniga maalin kasta muuqaalada ka sameeya beriisiiyo ma qancin kari. Ee waxaa qancin kara waxa weeyaan AJ. AJ baa waxaa la doonayaa hooyadaas in micnaha decision khatar uu ka qaato. Xalay wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay in micnaha DNA laga qaado, laakiin hadalkaas wuxuu ahaa hadal wanaagsan inkastoo ay wax ku hoos jiraan. Waxaa ku hoos jira waxaa ka mid ah wuxuu yidhi Waxaan anigii waalidiintay kusoo heshiinay hooyada haddii micnaha anigu aan wiilkeeda noqdo, lacag 10,000 oo micnaha $100,000 aan bixinaya oo dollarka Maraykanka ah. Haddii laakiin aan micnaha anigu noqon waayo, maadaama sharafteedii cirdigii lagu xadgudbay, waxaan doonayaa, buu yidhi, inay iyadoo lacagtaa bixiso. Hooyadan lacagta intay ka keenaysaa? Hooyadan wiilkeeda u shaqeyn lahaa maqan yahay, intay lacagta ka keenaysaa? Hooyadan da'daa ku jirtee la sheegay cudurka sokorta, Allaha ka caafiya, iyo dhiikar inay qabto, intee bay lacagtaa ka keenaysaa? Hooyadii muuqaal ahaanteeda aan daawanaynin iyo halka ay joogto, lacagta intay ka keenaysaa? Taasoo jaahilnimo ma aha? Taasaa micnaha wiilka ku dhaliilaya. Waxaa rabka ejiyo sidaa u fikirta runtii waa si micnaha qaab dara. Xalay waa lagu waaniyey, Allah kaa dhigo midkii waanidaa qaadan lahaa. Aniga waxaan ku leeyahay, haddii waxaa tahay shakhsi markaana aan jeclayn in la hadalhayo, waxaa tahay shakhsi micnaha ilaashanaya sharaftiisa. Ninka ragga inuu sharaftiisa ilaasho runtii aad ay qurux badan tahay. Anigu ma rabi in lagu xadgudbo, ma rabi cirdigii iyo sharaftii in lagu xadgudbo, ma rabi. Sidaas si lamid ah adigan u rabin. Cid rabta maanta ma jirto. Daahir Calasow maanta ku daba taagan in lagu xadgudbo ma rabo, sharaftiisa in lagu xadgudbo ma rabo, tan waalidiintiisa in lagu xadgudbo ma rabo. Laakiin hooyadaasuu fiirinaya, hooyadaasaa micnaha runtii meel laga mar aan lahayn. AJ, marka naceeb laguma qabo, dadka Soomaaliya ku jecel yihiin. Maanta markii lagu fiiriyo social media waqtigaa ku jirto, si gaara aala TikTok ah, muddo yar baa ku jirta, hase ahaatee laakiin haddana meel fiican ka gaartay. Almost like waxaan arkay TikTok mid 2 milyan ku xiran, dhan kale mid kale arkay isna 1,900,000, almost isna 2 milyan iska dhawaa ku xiran. Dadku marka haddii ay ku neceb yihiin, waxaasoo fans maada heli lahayn. Dadkaa ku xiran dhammaan waa Soomaali, afka Soomaaliya ku hadashaa, heesaha Soomaaliya soo dubtaa, caddaan kuguma xirno, nimanka saydiyaasha ah kuguma xirno, wax ku daawadaan waa Soomaali. Taasoo ay tahay micnaheeda Soomaalida maanta waa xoolo dhaqato, duurka ku nool yihiin, taleefonna haystaan. Hadda maamadan waxaa la yidhi foostaa lagu soo riixayaa AJ, kuwaa qabiil u hadlayen dhahay foostaa lagu soo riixayaa. Hooyadan maxay foosto ka garanaysaa? TikTok hooyadan ma garanayso foosto waxa la yidhahday, waxaa lagu soo riixay, waxaas ma garanayso. Daar Calis waa lacagtiisi, waxa dhan ma garanayso. Annaga ku dambaabayna mooshii, because da'deeda ma joogto, da'deeda maanta social media maanta ku dhex jiri lahaa ma joogto, xitaa da'dii telefoon haysan lahayd maamada ma joogto. Waxay joogtaa da'dii maanta ay ku cibaadaysan lahayd, waxay joogtaa da'dii maanta intay salli ku fadhiisto ay tusbax iska haysan lahayd oo Ilahi subxana wataala u dhawaan lahayd bay joogtaa. Qofka marka in markuu muuqaal soo dubo in la iska xukmiyo runtii, weliba dadka Soomaaliyeed, qof markaa aragto soo muuqaal dubayo, ana waxaan ku aragnay muuqaal baa qof immediately decision aan qaadanayna, nin kastii ra'yigiisu ka hadlaya. Taana waxaa keentay waa present nin kastoo YouTuber wuxuu rabaa inuu dhaqaalaha YouTube ka sameeyo, muuqaal kastaas ka dubayna, laakiin sidaas maaha. Waxaa la rabaa marka AJO hooyadan adigoo maasan inaad qanciso waa muhiim. Haddii aad ku qancin karto inaa DNA iska soo qaadi iyo haddaa haa ku qancin karto, whatsoever sidaa ku qancin kartabo, hooyadaas inaa qanciso Soomaaliyeed aad ay u qurux badan tahay. Iyaduna waa ay maasan tahay maadaama dadka Soomaaliyeed ay si qurux badan wax usoo bandhigatay. Aad iyo aad baa arrinta ugu mahadcelinaynaa. Waxaan insha Allah rajaynayaa in runtii si qurux badan arrintan ay kusoo dhammaato, iyadoo la isku xadgudbin, qof sharaftiis lagu ciyaarin, ciddiis lagu xadgudbin, inay si fiican kusoo dhammaato ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa saaxiib, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.